Doonaa duqeymo ka dhacay Jubbada Hoose oo warar dheeraad ay kasoo baxayaan diyaaradaha Mareykanka halka ay ka fuliyeen. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay duqeyn ay ka geysteen saddex goobood oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe meelo ka mid ah, waxaana lagu bartilmaameysaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaashanaya taliska waa ciidamada Mareykanka ee Afrika ee la yirahdo Africom ayaa duqeyn waxa ay duqeeyeen saddex xarumood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmooyinka Jamaame, Bu'aale, waa degmada Jamaame oo hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxa ay duqeeyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka la yiraahdo Caanoole oo ku yaala duleedka degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxay duqeyn la eegteen saldhig kale oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la sheegayo inay ku sugnaayeen saraakiil muhiima oo ka mid ah ururka Al-Shabaab oo xilliga shir qaasa halkaasi ugu socday. Taliyaha ciidanka kumaandooska Soomaaliya qeybta Jubbaland ee howlgallada wada, Gaashaale Dhexe Xasan Maxamed Ciraaqi, waxa uu sheegay in duqeynta lala eegtay saldhig Al-Shabaab ee degmada Jilib ee laguna qaarijiyey saraakiil muhiim oo ka mid ah Al-Shabaab, inkastoo uusan soo bandhigin tirada iyo magacyada xubnaha laga dilay Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa xusay in saddexda goobood ee la duqeeyey ay jiraan khasaaro soo gaaray mintidiinta Al-Shabaab, walow uusan saacin tirada rasmiga ah ee xubnaha Al-Shabaab loogu dilay duqeyntan. Duqeymahan ayaa waxay kusoo aadayeen maalin un kadib markii Al-Shabaab ay weerar ismiidaamin ku bilowday ay ku galeen xero military oo ku taala gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan saldhig military oo Mareykanka uu leeyahay. Mareykanka ayaana u muuqda mid uu kordhinayo duqeynta uu Al-Shabaab uu ku bartilmaameysanayo qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo la aaminsan yahay weli ayna Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Haddaba dhanka kale, intaanan ka bixin wararka Al-Shabaab ee isla Al-Shabaab waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaarisa. Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada maalmahan dambe ee saddexdii cishay ugu dambeeyey ay ka fulinayeen gudaha Kenya. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ku yaala duleedka magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasoo noqday weerarkii labaad ee toddobaadkan gudihiisa Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Kenya. Sida wararku ay sheegayeen, weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidanka booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yirahdo Street oo u dhow xerada qaxootiga Dhadhaab. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Gaarisa, Kibad Bowen, waxa uu sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen xerada. Waxa uu sheegay in weerarkaas ay ka hortageen kana dileen laba xubnood oo ka mid ah Al-Shabaabka weerarka soo qaaday, inkastoo uusan faahfaahin intaa ka badan bixin. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ay baari doonaan sida ay ku suurto gashay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan xeradan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidanka, waa saldhig ciidamo uu ku yaala isla qeybo ka mid ah gobolkan, kaas oo ay ku lahaayeen ciidamada Mareykanka. Al-Shabaab ayaa saddexdii cisho ee ugu dambeysay waxay weerar isdabajoog ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan halka uu xadka Soomaaliya Kenya uu la wadaago. Wararka kale ayaan eegi doonaaye ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahisay ama sababaysaba sababta waqtigana loo magacaabay, iyadoo 6 bilood ay ka dhiman tahay in la magacaabo guddiga qabanqaabada xuska 60 guurada kasoo wareegatay markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Guddigaas oo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubnaha guddigaasi maanta shiray faahfaahin ayay ka bixiyeen 6 bil ayadoo ay ka dhimanta sababaha hadda loo magacaabay. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay sababta hadda loo magacaabay guddiga qabanqaabada xuska ee 60 guurada xorriyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ahna ee wasiirka warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in sababaha Guddigan loo magacaabay iyadoo oo ay ka harsan yihiin maalmaha xorriyadda in ka badan 6 bilood ay ka timid madaxda dowladda. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sanadkan 2020-ka ku calaameysay sanadkii horumarka, dib u dhiska, islamarkaana shacabka ay dareemi doonaan waxqabadka dowladda hadda jirta. Ugu dambeynna waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ay qorsheynayso inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra'iisul wasaaruhu in guddigan wakti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa ka mid ah, marka horeysa waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii systemkan hadda jira uu ka yimid 2000, maalinba meeshuu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. Qodobka saddexaad ee ay muhiim noogu tahay waxa weeye sanadkan dowladda Soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka, dib u dhiska ayaa lagu calaamadiyey. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3da sano shaqaynaysa ee hadda jirtay Nabad iyo Nolol waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Guddigan ayaa waxaa magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoona ka shaqeyn doona ee qabanqaabada ee xuska 60 guurada xorriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan markan eegi doonaa. Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Howlgalkan sida u dhacay iyo meelaha laga sameeyeyba Jakarta ayaa soo koobaya.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug ayaa waxay howlgallo ama maanta gaareen deegaanka la yidhaahdo Burjeed ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay gaareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda degmada Gurceel Maxamed Gaaye Cabdulle oo hogaaminaya ciidamada dowladda ee halkaas gaaray ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay dib uga baxeen deegaanka Burjeed, haatanna ay xaqiijinayaan ammaanka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka deegaanka ay u sheegeen inaysan wax dhibaata u geysan, balse ay jirtay cabsigelin ay u geysteen dadka shacabka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud wuxuu hadalkiisa intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa deegaanada ku dhow dhow ururka Al-Shabaab looga saarayo waa degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Dhowr bilood ka hor ayaa degmada Gurceel ee gobol Galgaduud waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga Soomaaliya, iyadoo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen ciidamo ka amar qaata hoggaanka Ahlu Sunna ee ku biiray dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana dhowr bilood ka hor sidoo kale la sheegay in xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu arkay daafaha ee duleedyada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taasoo baqdin ku abuurta dadka shacabka ah. Walow xiriir risaale ay la sameysay mas-uuliyiinta maamulka degmada ay gebi ahaanba arrintaas beeniyeen. Waxaana jirtay in saacadii lasoo dhaafay ciidamada NISA ee howlgallo kala duwan oo lagu raad joogo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab laga sameeyey duleedka degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud.
Weli warar kale oo muhiim ayaa saaxiib yaal inoo soo socda. Markan Soomaaliya waxa ay qarka u saaran tahay in maamulka hawada mar kale gacanta Qaramada Midoobey u gasho. Warbixintan markii ay soo saareen guddiga hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ayaa kadib Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar kamida shacabka Muqdisho, kuwaasoo ina walaac badan ka muujiyey in mar kale gacanta Soomaaliya ay ka baxdo ama Soomaaliya ay lumiso fursad kale oo ay ku maamuleysay hawadeeda. Warbixintan waxaa si dhamaystiraysa Ikraam.
Waxaa jira walaac xoogan oo ku aadan in mar kale Soomaaliya lagala wareego maamulka hawada ee Soomaaliya, xil uu ku dhowaad 20 sano maamulka hawada Soomaaliya laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, ayaa sheegay in xilligani ay qabaan walaac ku aadan in dib loogala wareego hay-adda duulista rayidka. Waxa uu sheegay in sababta ay tahay shir dhowaan ka dhici doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu weydiin doono sharciga hay-adda oo aqalka sare horyaala. 13-ka bishan waxaa Nairobi ka dhici doono shir looga hadlayo hawada Soomaaliya, annagoona ugu horeyna la weydiin doono sharciga duulista hawada, ayuu yidhi. Mar aan wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaaci ay ka qabaan arrintan ayaa waxay sheegeen.
Tahay Soomaaliya muhiimadda ugu weyn laga rabo waxay tahay horta inay samaysato sharcigii duulista hawada, shuruucdeeda iyo nidaamkeeda. Haddii ay samaysato oo ay baarlamaanka ansixiyaan, waxaa suuragelaysa Soomaaliya inay u madax bannaanaato maamulidda hawadeeda. Laakiin inta la leeyahay shuruuc iyo nidaam ma jiraan, waxaa qasab ahaan doonta in mar walba muran iyo qas la gelinayo. Waxay la tahay dowladda Soomaaliya waa inay ku dhaba aradeegtaa oo dadaal badan ay ku bixisaa sidii sharciga iyo nidaamyada annagana laga rabo oo caalamka la rabo in lagu dhaqmo. Waa in annaga xaggeen horta aan ka soo baxsanaa oo aan samaysanaa sharciyadeeni. Markaan sharciyada samaysano, adduunka waxaan heli karnaa waxaan kula doodno oo aan kula hadalno. Laakiin weli waxaa moodaa in si madax bannaan loo maamulanayo hawadayna. Arrintaasi waxaan ku baaqayaa qof walba oo Soomaali ah. Ma aha mas-uuliyaddan shakhsi gaar waxa ay quseynayso, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu jooga ayuu quseynaysaa.
Haddaan dadweynihii aanu nahay Soomaaliya, hawada Soomaaliya horta Soomaaliya iyadaa iska leh. Waddankana dawlad baa ka dhisan, ruuca u degsan, sharci maaragtay oo dal kasta uu leeyahay. Hawada waa la celinaa iyo waxaasi horta wax soconaya ilama ah.
Magacayga Xasan Wadaniyaal ah. Qodobkan ku saabsan walaaca ku saabsan dib u celinta hawada Soomaaliya, waxaan u arkaa aniga qalad aad u weyn, sababtoo ah Kenya iyo Soomaali waa laba waddan oo kale madax bannaan. In ma taqaannaa hawadeena laga maamulo waddan kale anagoo waddan madax bannaan nahay, taatanba waa qalad aan u arkaa, sababtoo ah waxaan kala nahay laba waddan oo madax bannaan.
Maareeyaha hawada duulista ee Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka 4-tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka ee hawada, waxauna xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday inay sharcigan ansixiyaan maadaama uu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan dadka Soomaalida. Tan iyo markii maamulka hawada Soomaaliya si rasmi ay ula soo wareegeen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa soo saartay dhaqaale aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 20 milyan.
Hagaag, wararka Soomaalida ka baxsan aan eegi doono oo isbuurasho ka dhacday Iiraan ay ku dhinteen afar qof kadib markii aas loo sameynayay ee Jenaraal Qaasim Suleimani oo hogaamiye si weyn looga yaqaano waddankaasi Iiraan. Laakiin wararka gudaha qodobada ka haray waxaa qayb ka ah hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka waxaa lagu dhaliilaa habka ay usoo bandhigeen xogaha gaarka ay helayaan. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, falanqeeya arrimaha siyaasadda oo la hadlay Risaale, ayaa si weyn u naqdiyey, si weynna u dhaliilaa hadallada hay-adda nabad sugidda iyo weliba xogaha ay inta badan ay ku daabacaan baraha internetka, gaar ahaan bartooda internetka ee Twitterka ay ku faafiyaan xogaha ay helayaan. Waxa uu sheegay in sharci ahaanba ay qaladi tahay hay-adda sirdoonka qaranka xog walbo ay helaan ay heday in ay la wadaagaan madaxda qaranka, laakiin ma ahayn in ay soo bandhigaan.
Hay-adda nabadgelyada qaranka ama National Security and Intelligence loogumaba talagelin inay hadasho, looguma talagelin inay qaadato doorkii barabagandada ee kooxda Waaberi iyo kooxdii kacaanka, ubaxii kacaanka. Looguma talagelin inay howl u taale top leaders. Warka xataa warka ama xogta ay hayso hay-adda nabad sugiddu looguma talagelin golaha wasiirada, looguma talagelin golaha shacbiga. Waxaa loogu talagalay National Security Council only loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaaraha. Cid kaleba looguma talagelin. Markaasay waxay kusoo qoreen, macnaha waxay kutusinaysaa inaan meeshaas aysan ka jirin hay-ad nabad sugid aysan ka jirin ee ay tahay propaganda office meel aynay tahay, macnaha oo shaqadii qaranka aan lahayn ee shaqa dad kala lahaayo. Marka wax macno leh oo laga soo qaado oo la analyse gareeyo oo la daba kaca malaha meeshaas. Albaabkaas shut up, iska xir. Haddii cid kale loo jeeday Haddii cid loo jeeday, wax macno ah oo value ah oo security analyzer oo laga hadla maba lahaba. Waa meel dayacan oo shaqadii loogu talagalay aan qabanayn oo aan laba dhihi karinba xataa waa hay'ad qaran, xataa lama dhihi kara xataa, laannu sidii qaran uma shaqayso.
Ha, laakiin hay'adii sirdoonka in dal shisheeye lagu eedeeyo qarax dad badan ku dhintay dalalka dhacay.
Maya. Saas ma ah. Shaqadaasba ma ahayn inay hay'addu qabato oo saas u hadasho maba ahayn. Waxaan ku dhahaa wixii ay soo baarto oo xoga ay soo hesho dadka aan kuu sheego keli ayaad inay la wadaagto. Xataa golaha wasiirada looguma talagelin aan ku dhahaa, golaha shacbiga waxaan ku dhahaa looguma talagelin. Waa top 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 secret wa. Marka haddii hawl saaseed ay suuqa soo dhigayso, marka hay'ad nabad sugid qaran ma aha ee waa propaganda office waaye.